Salaatu wasalaam ayuu wuxuu uga yimiday Nairobi, waana imaamka dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca oo ku nool Nairobi, Islii. Marka insha Allahu tacaala 4 daqiiq ama 5 daqiiq insha Allahu tacaala intaas ayaan u dhibayaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Shamsudiin Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Insha Allahu tacaala waxaa dhalay Weliyullaahi. Insha Allahu tacaala asagaan u dhiibahayaa. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، أحبابي في الله، aad baa loo daalaya maanta o dhan baa la socday, qorax baana heeso, waxaanu dhan baa hureenna oo guryaheenna uga soo baxnay oo dugsiyadii loo soo xiray oo tukaamadii loo soo xiray. Waxaan muujinaynaa jecelka u qabna Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo saa ma aha? Waxaad ogaataan saacan hadda aad sugantihiin Ilaahay baa idinku farxayo, rasuulkiisii baa idinku farxayo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay camal walba oo samaynaysaan, tillaabo walba oo qaadaysaan, nebiga loo bandhiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibka wuxuu yidhi: "Tucradu calaya acmaalukum", camalkiina baa lii soo bandhigayaa, inaad isku soo baxdeen baa lii soo bandhigayaa, inaad ijeceshihiin baa lii soo bandhigayaa, inaad khayr samaynaysaan baa lii soo bandhigayaa. Waxaasoo khayr marka idinku arka, buu yidhi xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, xamadtullaaha, Ilaahay baa u mahad celinaya subxaana wa tacaala, farxad uu ku farxay rasuulka sal alay wasalam. Haddii oo arkana waxaan sidaa ahayn oo khayr ahaynne, oo ah inaad khayrkii ka dhuumanaysaanne, Ilaahay baa dembidhaaf idiin weydiiyaa. Waa intaasoo Ilaahay dembidhaaf idin siiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay camalka noocaan oo kalea inaanu weyneenno, inaannu isugu nimaanno, inaannu isu kaalmeenno. Waxaa dhacday Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qolo saxaabadii u soo galay ayagoo meel fadhiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa samaynaysaan oo meesha ka qabanaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa adig inuuna kaa siiyey, inuu nagu kaa galladaysta baa Ilaah uga mahadnaqaynaa." Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ma sidaabaa ku kulanteen oo maanta isugu imaateen?" Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Haa yaa rasuul Allah." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inaan idin dhaarinayo maaha macnaheed inaan idin beeninayo, laakiin waxaa ii yimid Jibriil baa ii yimid oo xagga Rabbi ka imaaday subxaanahu wa tacaala, wuxuuna idinkugu faanayay malaa'igta." Soo inuu Ilaah nagu farxa maaha? Soo arrin weyn ma aha? Intaas baan kusoo gebageynaynaa. Kolley bannaanbixi waa noo dambeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkaas ayuu inoogu xiran yahay shirkii maanta aan ugu talagalnay ixtifaalka dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana insha Allahu tacaala inta meesha ku sugan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo noqon hayaa xaruntii Daarulmaxaba insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloon ogeysiinaynaa in allaala intii muslimiinta ka mid ahoo la wareeriyey oo madaxa laga galay oo maskaxda wareer iyo waxyaabo fara badan ku furmay, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay daawo u qadaray, maanta bacdalcasir aan isugu imaanno insha Allahu tacaala. Si fiican baa loo daawoowayaa, qof walibana daliilkiisa gacanta laga saarahayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Sidaba horay jiifkayna uu noogu sheegay, ammaankana aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.